Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xarunta cusub ee bangiga IBS ee magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada, odayaal dhaqameed, ganacsato, haween, madax ka socotay bangiga IBS ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta bangiga IBS ayaa ugu horeyn martida ka qayb galay munaasabada daahfurka waxay faahfaahin ka siiyeen adeegyada bangiga uu qabto ama laga heli karo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego inaan halkan waxaan maanta u imaanay daafurka bangi caalamiya oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yidhaahdo IBS ama International Bank of Somalia. Marka qaybaha kala duwan in details ama wixii faahfaahin ah mas-uuliyiin kale ka hadli doonto oo bangiga waxyaalaha uu soo process garaynayo iyo serviceka uu qaban doono. Marka waxaan daafurayay ama introduction aan u sameynayay kulankan. Marka xafladan insha Allahu tacaala way noo furan tahay.
Bangiga IBS sidaa ka warqabtaan, kolley magaciisa iyo wax badan ayuu soo horreeyey. Waa bangi international ah. Wuxuu rabaa dhammaan in magaalada Beledweyne ganacsatada ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan, dhammaan inuu ku xiro siday ula jaan qaadin lahaayeen bunuugta caalamka. Sidoo kale qurbo joogta magaalada Beledweyne yimaada si ay u helaan access amba finance-kooda amba lacagahooda si ay online amba transaction ayagoo isticmaalayo transactionada caalamiga ah, sida ATM-kii ugu horreeyey inaan keennay magaalada, sidoo kale inaan bixinayno Visa cards.
Bangiga IBS wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaano online banking oo loogu talagalay in shirkaduhu ka maamushtaan xisaabaadkooda hab online oo casri ah. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay shakhsiyaadka, kuwaasoo kala socon karaan taleefanadooda gacanta akoonkooda kuna maamulo karaan, oo loo yaqaano mobile banking. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu sameeyaa adeeg lacag diris toos ah oo loo yaqaano swift transfer, taasoo qofku awoodo inuu lacag intuu doono u dirsan karo dibadda, sidoo kalena loogu soo diri karo, ha noqoto dollar ama USD ama euro ama waxay noqotaba. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu bixiyaa adeeg la yidhaahdo microfinance, adeegaasoo loogu talagalay in ganacsatada hooseysa ganacsigooda kor loogu soo qaado. Bangiga IBS ujeeddada uu u furay xaruntiisa Hiiraan ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay tahay in horumarin lagu sameeyo bulshada deegaanka oo ah bulsho ganacsi. Sidoo kale maadaama ay tahay Beledweyne degmo ama caasimad isku xirta gobollada Soomaaliya, bangiga IBS wuxuu saamixi doonaa inuu fududeeyo isku xirka ganacsiga ka soo bilaabo bari ilaa Jubbaland ama ilaa Gedo, Itoobiya ilaa Xamar.
Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhaweeyey furitaanka xarunta Beledweyne ee bangiga IBS.
Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeennii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Bangiyadii hore gobolka uga furnaa waa walaala tihiin.
Runtii markii hore waxaan bangiga ku soo dhowaynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaan u sheegaynaa magaalada Beledweyne inay tahay magaalo istiraatiiji ah, ganacsiga ku habboon, ganacsatadeedana ay yihiin dad u bisil yacni shaqada bangiyada iyo inay bangiyada la shaqeeyaan, isla markaasna ay yihiin dad yacni bangiyada deymaha ay ka qaataan si nadiifa ku soo celiyo.
Waan idigu soo dhowaynaynaa gobolka Hiiraan, ka oday ahaan iyo ka maaragtay ka gobol ahaanbo. Aad iyo aaday farxad noo tahay. Soo dhowaada.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubo, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Hiiraan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in baahi weyn ay dadka reer Beledweyne ay u qabeen bangiga IBS oo ah bangi caalami ah.
Soo dhawaa baan leenahay, soo dhawaaw insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Ummadda awal meesha u joogto bangiga joogtaya insha Allah ka mid noqon doontaa insha Allahu. Soo dhawaaw.
Dadka reer Hiiraan way u baahan yihiin horumar iyo ganacsi. Annaganu ka maamulaha waa soo dhawaynaynaa. Kelmadda keliya oo nooga bannaan waxay tahay soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, inaad hormarisaanna waa laydinkaga baahan yahay.
Anoo ku hadlaya afka qurba joogta, maaragtay inaan maanta haysto meel access fiican leh ama la igu soo diri karo ama aan kala soo bixi karo si easy ama si fudud aan kula soo bixi karno. Shucuurteyda lama soo koobi karo, because mar badan ayaa maaragtay waxay dhacday sidaan oo kale anoo magaalada Beledweyne joogo ayaan access waxa u lahaa waayay bangigayga. Marka bangiga aad ay ugu mahadsan yihiin. Qof kastana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isticmaalaan bangigan, because ma ogaan kartid xaaladda iyo waxa ku qabsan karaa.
Intaas ayaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan IBS kula talinayaa inay samaystaan mashiinada maaragtay la dhigo dukaamanka, si qofka cash uga maarmo oo bangiga Visa kaarkiisa uu xoqan karo.
Mas-uuliyiinta munaasabadda ka qayb galay ayaa kormeeray xarunta cusub ee bangiga IBS ee Beledweyne, iyagoona si rasmi ah xarigga uga jaray. Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.